Hanjabaya waan arkaynay oo lasoo kiraystay durba, kiradii way socotaayo. Markaa dad qabiiladoodii ku faanayo oo iyagu Yurub joogo, cayrta meelaha ka qaato, hanjabayo oo qabiilkoogiina ku faanayo waan arkaynay, oo ninkan baan difaacaynaa leh. Marka anugu waxaan uga socdaa erigaasaan uga socday, waryaa jaranaalka siiyey buu derajada jaranaalka. Dee derajada jaranaalka mooryaanta u shaqaynaya unbaa siiyey. Taas waa sidaa. Kolka taa laga yimaado, kolba gaal caydha unbay la galaysaa. Ismaaciil Cumar waxay la gashay gabadhaada haddii aad Ciise siisid, waxaa kuu soo raacayaan xukunka, talada, dhaqaalaha, sirta, wax walba way kuu soo raacayaan. Everycos la doono oo halkaa mari oo kii yidhi maaragtay halkaa geey. Marka gabadhii soo hadhay waa kii aad arkayseena uu ku galay 5 sano oo talada waddanka uu xakumaya maanta. Ummadda reer Jabuuti dee kolka horeba tacaddi iyo jeedhjeedh iyo iyadoona un qof kale dibadda looga keenin, kuwii reer Jabuuti ahaa ee u dhashay ee Kaarsiis ku dhashay ama Ciise isla ahaayeen ayaa kolka horeba ku filaaba. Kuwa dadka reer Jabuuti dad mooryaan loo soo kiraysta horta maba ahaba. Mooryaanta waxaa ku filanba jaadka, jaadkaa ku filan Etoobiya looga keenaya. Marka loo daadiyo wayba iska seexanayaan. Laakiin Ismaaciil Cumar naftiis naf baasiyo waa ka kolba meelunbay la galaysaa, kolba gaal caydha. Marka annaka dambayba noo ahaan lahayd ninkan waa mooryaan la leeyahay. Haddii uu Ismaaciil Farmaajo waa kii hor joogsaday markii uu 2da sano ku darsadee, annaga ninkani dambay horta dadku sibayba u arkeenba way ku qayliyeen. Anugu ninkan waxaan leeyahay soo dhawow walaalow, soo dhawow. Gabadh nin unbaa guursado, nin unbaana dhalo. Haddaad ninkii guursanaya ahaan aad noqoto Ilaahay kaa dhigay, soo dhawow baan leeyahay. Laakiin hal codsi baan wataay oon daba dhigaya. Halkaa codsi waxa weeyaan nin dimuqraada oo cadaaladda ka helo oo cadaali ah oo musuq maasuqa diido oo adigii iska dhigaya waqtigii Farmaajo uu jooga meeshay lahaa, wax xaaraana anigu xalaalayn maayo ee baarlamaanka is hortaagay. Walaalow, haybado guurso. Codsiga reer dadka reer Jabuutina dee waa inaad noo hirgelisay oo naga dhegaysatay. Ismaaciil Cumar intaasoo jeer buu ku darsaday. 5 sanaan qabanayaa, 5 kuma darsanayo, 5 kaluu ku darsaday. 10 baan qabanayaa, 5 kale kuma darayo, 15 buu ka dhigay. 15 baan qabanayaa, 5 kuma darayo, 5 kaluu ku daray, 20, 25 baan ka dhigayaa, haddii toban ku khatimayaa, wax kale kuma darayo, 25 buu ku daray. 25 ayaan ku khatimayaa, 5 buu haddana ku darsaday, 35. Waxaan u malaynayaa inuu 35 hadda ay maraysaba, haddayba ku dhoweyn ama 25 haddaanan khaldanayn. Marka waxa weeye, war dadka wax ku darsada ee wax booba ee dictatoriinta ah, waa ninkii la dagaalamayay baa tahay. Adigii Farmaajo hor joogsaday ee maaragtay darajada yare jaranaalka ah maaragtay ku hor joogsaday inuuna Farmaajo ku darsan ee is hortaagay ma ogeyd. Marka waxay dad waxaan kaa codsanaynaa walaalka, haybado iska guurso. Haybada waa gabadh weeyaanoo ama lacag ha haysato ama awood ha haysatay, marley nin unbaa guursanayay. Walaalka, waa dadka reer Jabuuti waxay ku weydiinayaan oo la iga yidhi ninkaas, dadku waxay moodayaan gabadha in loo diidaye eh. War taa guursaan ku uri, Muqdisho geysayaa, kula qaraxdayaa, kula noolaatayaa, adduunyada geysayaa, cirka geysayaa, waa gabadh weeyaan. Naagina waxaa la yidhi dee ninkeyga wey, ninkii qaba weeyaan. Waxa weeyaan meeshaad geynaysa gee, guursana, hanti wixii ay ku siisay iyo dhaqaale waxay iyadu ku siisana ka qaado. Ummadda reer Jabuutina dad u baahan tacaddi iyo hanjabaad iyo bahbah iyo mooryaan iyo dad la soo kiraysto dad u baahan maaha. Waddadu jaadkiiba ka itaaroonaada iyo Ismaaciil Cumar intaasaa ka itaaroonaatay. Marka anigu ma aqaana dee awoodda iyo nafta intaa leega haysa Ismaaciil Cumar iyo dadka awoodda leh uu ka cabsoonayo adigu kuu soo kiraystay ma garanayne. Waxaan kaa codsanaynaa, waar gabadha heloo iska guurso. Dadka reer Jabuuti kuuma diidayaane, guurso, meeshaad doonina geyso. Laakiin waxa weeyaan isma qabanayso. Cadaali baan ahaayoo qof cadaali ahoo sharciga iyo qaanuunka iyo kala dambaynta iyo dowladda iyo Dastuurka iyo u hoggaansan baan ahaay oon ilaalinayey oon ku dhaqmayey, iyo dictateer baan maaragtay Soomaaliyaan xoreeyey oon aan u xoreeyey group aan anu ka tirsanahay ama aan qolo u xoreeye, Jabuutina Ismaaciil Cumar baan ku haynayaa, isma noqonayso oo dictateer ah. Ummadda waxay kaa codsanaysaa waa kuu ninkaa meesha ka riixi. Ninkii loo baahnaabaa tahay, ninkii loo baahnaabaa tahayba laftigiisii. Ina Cumar meesha ka riix, adiguna xakun haddaad doontid. Lannu wax weyn dee waxa weeyaan Maxamuud Xarbi baa la yidhi, Allah yarxamo, iyo Xasan Guuleed baa wada footaystay. Oday la odhanayay Xasan Booko oo reer Dakhil ah oo Canfari ah ayaa oo Maxamuud Xarbi ay isku magaalo ahaayeen ayaa u footiyey Xasan Guuleed. Marka wuxuu yidhaa la yidhi, war waxaa la yidhi foodkii laga soo baxay baa la yidhi, war maxaa ugu footaysay Xasan Guuleedood Maxamuud Xarbi ugu footayn weyday? Ninka aad isku dariska tihiin, eed garanaysid, eed aabbihii iyo hooyadii, eed isku magaalada tihiin, eed isku degmada tihiin, eed walaalka iyo saaxiibka tihiin, maxaad ninka Xasan Guuleeda Gaarisa ka soo hayaamay maxaad ugu footaysaa la yidhi. Wuxuu yidhi, kan waan ku ilaalsan karayaaye, maalintaan rabana waan halkaaga ku laaban baan odhana waan ka dhaban, laakiin kan wax badan kama karaya buu yidhi. De waa nin wuxuu yidhi dhulka ila leh. Marka haddii Ismaaciil Cumar ninkii sidaa kolkii raggii sidaa loo Canfartu tidhi, Canfartuba sidii dee la moodayay way u noqon weyday. Laakiin dadku waxay ku leeyihiin, war adigu hodhow Muqdisho iska tagun baa lagu odhanaya, yaa haddaad doontid bal adiguba noo qaba 5 sano oo gafna ha ahaato. Gaf ma noqonayso, qof Soomaaliyeed weeyaan. Maxaa gaf ka dhigay? Gaf maxaa ka dhigay? Waa qof Soomaaliyeed. Dadka reer Jabuuti haddii ay karti ay ninkaas kaga riixaan weyde, nin yimaado meeshoo karti leh oo ka riixo hadduu oo gabadh oo maaragtay haddaan helno, war 5 sano noo hay baan leenahay, dee ninkaa waaban riixi kilo yidhin haddaad naga riixi. Marka hodhow Muqdisho ku laaban haddii lagu yidhaahana, ninkaas baa lagaa codsanayaa. Hadalka murtidiisii waxa weeye, Muqdisho sidii aad u hor joogsatay Farmaajo markuu ku darsaday labadii sane ee muddo kororsigii, Ismaaciil Cumar 25 sannadood buu kolba kororsi ku jiraaye, waa adigii lahaa nin musuq maasuqa la dagaalamo oo muddo kororsiga diido oo yaanahay lahaaye. Bal caalamkuna ha ku arko, dadkuna ha ku arko, bulshada Soomaaliyeedna markhaati ha kuu noqotee, war gabadha iska guursaan leenahay. Gabadhaas annagu kolka horeba Ivory Coast iyo Senegal iyo meel beenaa iyo meel lagu waday ma garanayno. Qof Soomaali ah oo afka Soomaaliga ku hadla haddii uu guursado oo jinsiyadda Soomaaliga loo dhaqankiisii iyo diintiisii iyo haysto, annaga taasaaba noo danaba oo aad iyo aad 100%. Marka gabadha walaalkayow iska guurso, cid kuu diidaysa ma jirto, cid kugu haysatay ma jirto. Dadku waxay yidhaaheen, waar jirjir ummadda reer Jabuuti uma baahno, hantideedana boob cusub uma baahno, waa billiqiya boob way ka soo daaleen, intaan hanugu samayn baa lagu. Dad durba aad soo karaysato hanjabaya oo qurbaha ka hanjabayana waan arkayno, oo waxay halkaana tusaysaa mooryaannimadii la sheegayay bay durba halkaa naga tusaysaa inaad durba bilowdayba ood gruub aad howlgelisay. Marka mooryaan cusub uma baahna ummadda reer Jabuuti. Gabadha haddaad se guursanaysid oo wiil Soomaaliyeed oo sharaf la'aa tahay oo demuqraad ah oo cadaali ah, guurso oo waar Ismaaciil Cumar ku darsigiisa naga qaabo. Ani fariintaasaa la ii soo dhiibay oo layidhi ninkaa ummadda reer Jabuuti waa nin Soomaaliyeed eh, inuu calool xumo qaadin oo nin gabadha loo diidayo moodine, intaa naga gaadhsii baa laga yidhi, waar gabadhaa guurso. Laakiin walaalkayo ninkaa wax ku darsanayo ee 25 sano kolba shan ku darsanayo ee 40kii ku dhow ee gaboobay een dadkiina waxba u qabanayn, walaalkayow ninkaa ku darsigiisa iska diid oo naga qabaa lagu yidhi, gabadhana guurso. Aad baan u salaamaya, halkaasaan kaga baxayaa. Waxaan aan u galaynaa arrimaha gobolka City, arrimaha dadka, arrimaha reer Jabuuti. Waanigaa dhammaynay oo waxaan dadka reer Jabuuti jaadka ayaaba ka tabar roonaday. Dad itaal iyo tabar iyo mooryaan iminka loo soo doodoono haddii ta umaba maleeyaba. Waa dad laga adkaaday, waa dad la maaragtay dhulka la dhigtay, waa dad maaragtay maxaanku idhaayey haddeeta maaragtay gacmaha taagay. Waxaan maqlaynay dhalinyar lahayd Ismaaciil Cumar amba ha noo joogo goormay leey, bal ka waran.
Waa loo soo dhiibaa codka. Yaa Ismaaciil Cumar ha noo joogo, durba kambaanigii oo bilaamay baan arkaynay. Ismaaciil Cumar ha noo joogo, dadlana waan arkaynay. Marka amba wax uu isagu wado ha noo keeno. Waa dadku indhaha ka tuuray de, ee uu dhagaha ka tuuray, ee uu qalbiga kala baxay, ee uu iimaanta ka qaaday, ee 5000 iyo aqaarta jaadka ama maaragtay uu ku xakumay, ee moodaya arsaaqadda caalamka jirta inay tahay aqaar jaada iyo 5000, inuuna noolaan karayn intaa haddii la siin waayo oo xaar akhtara xaari waayo. Marka kuwaasba adigana lagu soo kiraystay, naftoodu intaa tahay. Ismaaciil iska dawarayay. Marka waxaan kaga baxayaa ummadda reer Jabuuti, dawaradaabay weli ku jiraan. Waxa weeye isagayba dawarayaanba, ma aqaana isaguna meelu ka cabsoonayo. Iska dawaraani leenahay meesha uu ni gaadhsiiyey iyo halka uu nigu dambaysiiyey. Waxaanse ka baqay anugu horena waa niigu sheegee magaaladii Saylac la odhanayay inay Jabuuti noqoto. Nin ka baxa, ku qurbaha gala, ku Masar u guura, ku Itoobiya gala, ku Somaliland gala, ku maaragtay Turkiga taga, ku maaragtay Yurub iyo Maraykan iyo Canada iyo Australia u caymada. Ninba maalin siduu u ordayo in ay Saylac noqonayso magaaladii Saylac. Yaa maxaan ku dhahaye, ciiddu liqday ayaan u malaynayaa meeshaas. Haddiito ciid bay u hadhaysaa, laanno waa laga yaacayaa, ganacsi ma jiro, mustaqbal ma jiro, dhaqaale ma jiro. Tuug, nin tuugoo wax ku qarsanaya ama wax boobayo ama hanti uu lahayn cunayo oo unbaa meeshaa ku nool. Wedigaa arkaya telefoonadii caalamka, telefoonada caalamka waa raqiis, telefoonka Jabuuti waa qaali, jaadku waa qaali, waa raqiis. Itoobiya iyo Soomaaliya iyo Kenya, saddexda waddana nagu tiirsan macayaban, Jabuuti baa ugu qaalisan. Maxaa la dhahaa, korontadu saddexdaa waddan ee afartaa waddan nii sheegayna, Soomaaliya siday u dhan tahay, Itoobiya, Kenya, Yaman, Eritrea, waa raqiis, waa bowlo buuse. Annagaba Maraykankana nooga keenaa. Waxa weeyaan waa meel aan dadka loo laxaynoo dukaan nin kiraystaa laga dhigay. Marka dukaankaa nin kiraysta dee waddankii dhanaa marka dukaan laga dhigo, dee waxaa dhici karta dee dukaan ninkiilaa ka shaqaysta weeyaan. Nin waliba maalinta uu nool helo ama uu fursad helo ama uu maaragtay ku lugeeya, ku miyiga u guura, ku Itoobiya u guura, ninba maalin siduu uga dhaqaaqaya magaaladii Saylac inay cidlo noqonayso ayaan u malaynayaa meeshaas. Iminka ninkii nin kolba guruubyada maaragtay hantida dadka boobaya iyo waddamada wax laga soo boobay, xitaa Yurubta lacagaha laga boobaa lagu fasaqaa oo la mariyaa. Jabuuti waa la ogyahay, waxay noqotay gacmo kala meel maafiyadu wax ku kala bedelato iyay noqotay. Maxaa la dhahaa, marka ummadda noocaas ee baaba'day ee dhulka la dhigtay ee daarihii Saylac ee maaragtay, maxaan ku dhahaa, ciiddu liqday ama guryihii Saylac ciiddu liqday u si eg ee ciiddu iyo qabriyadu ay haddeeta liqday, adigu inaad maaragtay ula timaadid itaal nafba ku soo gaari maysi. Saadiq Joonow, nafba ku soo gaari maysi. Laakiin waxaan ku leeyahay mooryaantaad soo kiraysanaysa, Yurub baa la wada joogaa, sharciga waa loo siman yahay, meediyaaga waa loo siman yahay, canshuur baa la bixiyaa. Canshuurta aan bixinno ee dadka Yurub laga qaado, waa adiga Ingiriisku ka tegay lagu lahaa, waad garanaysaa. Qof inaad maaragtay shakhsiyaddiisa aad ku tacadidid ood ku tumatid ood aad u weerartid siyaasaddiisa waad weerari kartaa, laakiin shakhsiyaddiisa qofka lama weeraro, umana hanjabi kartid. Marka waxa weeye sharciga ayaa ka sarreeya dhulkan, sharciga ayaa lala mari cidda aad soo kiraysatid ee hanjabaysay, sharcigaa lala mari. Marka haddii sharciga lala mari waayo, la iska dhabi waayo, dee waxa weeyaan iska daa kuwa reer Jabuutiyey, kuwa qurbaha ha uga guuraan dee qurbaha iyaguna. Aad baan nii salaamayaa. Intaa markaan kaga gudbo qadiyaddii gobolka City, wax badan baa iska bedelay, maasha Allah. Waxaan haynaa rajo, waxaan haynaa midnimo, waxaan haynaa ididiile. Xoogaa way jiraan dee maaragtay xoogaa hay'ade la furtay oo kolka la yidhi hay'adahani waa in la sharciyeeyo oo nidaam loo sameeyo oo dhaqaalaha iyo waxaan aad bixinaysiin la nidaamiyo. Marka dadkii waxaa ku mashquulsanaa waxoogaa xagxagasho iyo qaylo iyo arbushaad way wadaan, laakiin waxa ummaddii ee gobolka City ku nooleed ama ummadda Ciisaha waxaa u soo ifaysa midnimo. Ilaahay midnimada haynii adkeeyo. Cadowguna waa kaad aad arkaysiin, ku gudaha nigaga jira, ku jaarkiina ah, ku nigacma haddaba dagaal nigu wada, dee waana nigu siqayaa. Ina midiyahay lisanaysaa oo niicdaabay ku haysaa oo goortay weerarka soo qaadaysa ma garanayno. Kuwan bay sugayaanay leeyihiin soo durgiya horta, soo dhowaada si aan isku kaashanno, ilaa ay shaca soo gaadha, ilaa Diridhaba soo gaadha, markaasaan anaguna weeraraynaa bay leeyihiin, oon xaggan xeebta iyo Tajoori iyo xaggan kale ee Saylacba kaga soo dhifanayna. Marka waa ragga sidaa loogu shirayaa tihiin, ummadda qoomiyadda Ciisaan sheegayaa, dadka sidaa loogu shirayo ee qorshayaasha caynkaasa loo dhigayaa tihiin. Markaa dhexdiinna ha isku muuqanina, hunguriguna maaragtay yuuna nii noqon biyihii, maxaa la dhahaa, waxa dhalaan habaabista la dhaho. Dhalaan habaabistu waxa weeyaan waa cadceeddu markay kululaato ay meel bannaana ku dhacdo biyay u ekaataa. Marka biyaha gaadhta sidaad u leedahay unbaad haraadku kusii dilayaa. Marka horeba haraadkii inaad ka gabanaysa ee nafta aad geedka la hoos fadhiday ayaad is odhanaysaa biyaha gaadh. Marka sidaad biyaha gaadhta ugu haysa ayaad ku dhimanaysaa bacadka. Marka waxaan inii sheegaynaa ummadda reer Jabuutiye, ummadda gobolka City, qofafkaa yaree dhalaan habaabista ahee maaragtay ha iska iloobaan midnimada, ha loo tanaasulo. Waxa weeyaan waxaad og tihiin oon la qarsan karayn oo haba yaraatee annagoona cidna ku xadgudbayn, ilaan cid walba danteeda iyadaa wadato, cid walba dhinac walba ha naga taallo, dhinac walba ha naga joogaan, magac walba ha lahaadaan, qof walba wixii dantiisu ku mashquulsan yahay, annaguna danaheenna inaan garanno, ku mashquulsanaano, isdiyaarinno, dhaqaalaheenna, difaaceenna, midnimadeenna, isku tashigeenna, nin walba inuu iska samaysto waddadiisa, inuu qorto ceelkiisa, inuu iska qorto wixii dad aad la leedahayna. Dee haddii maaragtay dee war wax keena waxaan isku darsana lagudhaana, dee waa diyaar. Haddii kalena nin waliba halkiisiibuu joogaa, dee dhagaxba halkuu Alla dhigay iyuu yaallaa. Marka waxaa la hayaa bahal walba godkeygay wax u jiidaa oo bahaliba godkeed bay wax kula gashaa baa layidhi. Nin walba halka uu ka soo jeedo iyo halka uu rabo inuu mustaqbalka wax ka dhigto wax usii jiidayaa. Waxaa nasiib darro noqotay qowmiyadda Ciisaha oon meelba wax u wadin iyo kuyo dadka jaarka iyo dowladaha kale iyo Falastiin iyo South Africa iyo Sudan iyo dhulkaa un ka sheekayso, oo kuwa Etoobiya ku dhibaataysan, kuwa Soomaaliya ku dhibaataysan, kuwa Jabuuti ku dhibaataysan, kuwa Dakhil ku dhibaataysan, kuwa maaragtay jeelasha ku jira, kuwa haraad la'aan haraadka ku lahay Belbela, kuwa gobollada ku dhibaataysan, aba yaraatee aanan wax gurmada iyo wax gargaara iyo wax tala bixina iyo wax mustaqbala aan midna u hayn. Laakiin haddii la idhaahaa meel baa shir lagu qabanaya, igu sawir, anaa shirinaya, anaa isku keenaya, anaa heshiisiinaya, horbood anaa hormooda, dhulkaa kala yaacaya. Marka waxaan leenahay waan og tihiinoo nin walba halkuu kasoo shaqo tegay iyuu dee u shaqeeyaa. Dee iniguna ay halkee u shaqaynaysiin? Marka qowmiyadda Ciise halkee u shaqaynaysaa? Qowmiyadda Ciise halkee u shaqaynayaan? Nin waliba halkuu kasoo shaqo tagu u shaqaynayaa. Meeshiini u shaqeeya. Ka Jabuuti joogi Jabuuti ha u shaqeeyo, ka City joogi City ha u shaqeeyo, ka Saylac joogina Saylac ha u shaqeeyo. Marka aad baan inii salaamayaa, iskuna tashada. Waxaan arkaynaa waa waqti kala guura, laysriixriixayo, cidba cid u naxaynin, cidba ay hooyo nuska furankaa ku odhanaynin. Marka waxa weeyaan inaad waxaagana dhuunta haysatid, haddii wax lagugu darsadana aad dee xisaab aad dabada haysatid oo war maxaad igu dartay, war maxaad meeshan ku leedahay, war maxaad canshuur bixisay, war bal haddii lagu idhaaha ka waran canshuurtaada la cuno, lagu caayo, meel walba lagu masruufo, dowladaha jaarka lagu masruufo, ciidamadooda mishaarka lagaga bixiyo, ratreedka halkaa laga wada qaato, laguu soo wada shaqo tago, lagaa dhaqaalo urursado, laakiin cay iyo cadaawad iyo maaragtay xaqiraad iyo bahdilaad iyo boob un intaa un aad heshid faa'iido, wax kale oon helaysa ayna jirin. Marka waa arrin nasiib darra ah weeyaan. Anagu waa kaa cidna ma xumaynayno, cidna kuma duulayno, Cidna uma caarcaaranayno, cidna ma caayayno, laakiin waxaan leenahay war aan isku tashanno oo dadka waxa aan leenahay si aan u ogaano oon ugu biirno ciddii dantayadu ku jirto. Ilaan kolku qofku wixiisa haysto ee wixiisa og yahay ee wixiisa u xisaabsan yahay ayaa dadka kula biiri kartaa. Laakiin nin isagiiba wixiisiiba haysan oo la haysto, haddii uu dhul kale iyo dad kale yidhaaha maaragtay waxbaan la leeyahay, ka waran nin isba la haysto oo isba la leeyahay hadduu ismoodo inuu isagu wax leeyahay, waa nasiib darro. Hadalka waa idiin dhaafayaa, bal soo qabsada deedoo maxaad ku daraysid hadal iyo waxaa la yidhi hilinba haddaan laga weecan way ku hor socdaane. Soo qabsada. Waxaan arkayey koroneelkii booliska, nin ina Muuse Tuurtuur la yidhaaho oon lahayn, waa nin khatara oo ilbaxa oo maaragtay nin haliyey ah ay dadka reer Jabuuti ka dhigayeen oo Somaliland tagoo waxna bara, waxna bara, jufadaa meesha haysato, jufada meesha haysatuu guley, waxna bara. Waaban ka yaabay nasiib darrada nagu dhacday. Yaa waxna bara buu ku leeyahay. Waa meeshii wuxuu ka tegey, meeshii waxbarashada loo soo doonanayay. Qof aan waxba garanayn. War qofku markuu qalbiga qalbi la'aan ay haysa, qalbiga kalsooni ku haysan, uu ismoodayo inay dadka kale ka fiican yihiin, inay dadka kale ka aqoon badan yihiin, inay dadka kale ka karti badan yihiin, markuu qofku isku haysta kalsooni la'aani markay ku dhacdo, waa dhibaato weeyaan, waa dhibaato. Waxaad arkaysaa dibi ridda warayoo leh maaragtay ridaney, adaa laba yaroo gees leh, adaa luga yaryar leh, tuur iyo tababar iyo farsamo iyo wax walba uu la garab joogo. Oo maanta haddii warqad uu qoro uu yidhaaha intaasoo kun oo qof baan u baahanoo waxna barto, halkaa ay ugu imanayaan caalamka meeshay doonaan ka imanayaan. Iyuu jufo meel taallo oo weli aanan wax nidaam ah oo iyagu un isku tashaday oo maaragtay dee jufo iskaga ilaalsanaya meeshooda, oon wax aanan haysan agreement aanan la geli karin caalamka, aanan heshiisyo caalami a geli karin, wax dhaqaalo oo helayaan ay jirin, dad dee iyagu isku tashaday oo maaragtay dee iska dadaalay uun. Waa jufo dadaashay dee, oo ma caasinayno, ma xaqirayno, waa dad dadaalay oo isku tashi sameeyey oo iska tashaday oo nabadooda iyo canshuurtooda iyo ganacsigooga iyo dee calaamadna iska samaystay. Marka kuwiibuu maanta inuu ina Tuurtuuru tegay uu yidhi waxna bara oo waxaa nigaga dayana nasiiya oo ku dayashaa niga rabnaay oo nii soo doonane, ha inigu dayanne. Maxaad ku dayan dee? Jufaad kaga dayani, jufaad kaga dayan dee, ma wax kaloo yaallaa jira meesha? Jufo way taallaa dee, jufo yah. Marka waa yaab iyo nasiib darro. Nimaan talinayn hadduu taliyaale, nimaan tegi jirin baa taliye. Talada maaragtay sidii lagugu hanweynaaye faamigiininu ay u ahaayeen dad maaragtay halgamaa ah ama taariikh leh ama aqoon leh uma hadhadal. Laakiin waxaan u malaynayaa islaan isku dhawee faamiiga iyo saad lahayd isku dhawee, ha u dhawaati sidaad u lahayd unbu hadalku kaa baahaan u malayn. Macno male waxa weeyaan tababar hadday tahay, dhaqaale hadday tahay, Somaliland Jabuuti baa laga dhisay. Wax walba hadday tabar tahay, hadday wax walba, hadday warshado tahay, hadday ganacsi tahay, hadday bangiye tahay, hadday telecommunication tahay, hadday ciidamo tahay, hadday dirays tahay. Waqti waxaan garanaynaa timirta la siin jiray ciidamada Somaliland, timirta la siin jiray oo uu siin jiray Ibrahim Dheere, uu uga diri jiray Jabuuti iyo Omar iyo Cali Maaweel iyo raggaa Isaaqa ganacsatadii ay Jabuuti ay uga diri jireen ciidamada timirta iyo wax yar ay raashinka yar cunayaan. Marka adoo 45 sano calan uu kaa dul babanayo oo agreement gali kara in Jarmal aad ka keenan karti khabiiro, Maraykan, Faransiis, Australia, Canada, caalamka meeshaa doonti, meel alla meeshaa doonti, tababar iyo xirfado iyo qalab iyo wax walba aad ka dalban karti iyo macaawino, inaad dad yaroo maaragtay isku tegi. Marka anugu waxaad ka baranaysi malaha ina Tuurtuuro waxaa lagu yidhi diktaateeriyadda iyo sida dadka loo caburiyo ka soo baro Somaliland. Wax kale uunan odhan karo oon afkayga ka soo saari karo ama caqligaygaan ka keeni karo ma jirto. Aad baan inii salaamayaa, maalin wacanoo wanaagsan. Jaadkaasaaba ku filan, tabar iyo taagba way ka dhammaatay. Dadkaasi dadka la moodaya ee lagu soo kiraystay ma aha, laakiin nin Soomaaliyeed baa tahay, gabadh Soomaaliyeed haddii aad heshay walaalkow iska guursaan ka idhi. Mooryaantan durba aad soo dirtay baraha bulshada ka hanjabaysana, waar walaalkow dee kuwii reer Jabuuti baa lagu soo diray ilaa qurbii haddaad socotid.
Dee waxa weeye waa la iska kaa dhabi baan idhi. Itaal ma hayna, ma inaa qurbahana kaaga yaacnaad rabtaa? Markaa naga jooji baan idhi mooryaantaada. Maxaa la dhahaa, gabadhana iska guurso. Waa adigii is hortaagay Farmaajo markuu uu ku darsaday Ismaaciil 2 sano, Ismaaciil Cumar oo 25 sano kolba shan ku darsanayay. Waxaa lagaa codsanayaa gabadha wax ka khaldan yihiin inay si saxaanna waan rajaynaynaa. Adduunka wax walba in wixii khalada waa la saxaa. Maxaad inta wanaagsan ee hawsha wadda inay aad odhan lahayd inay kusii dhiiradaan amba aad dhiirigelin siinaysaa inay midnimada adkeeyaan, inay isku tagaan, inay hawsha ay wadaan labalaabaan, inay shaqada habeen dharaar ay u soo jeedaan, ay ka shaqeeyaan horumarinta iyo midnimada iyo weynayaa. Uu dheeraaday, isoo qabana ma arkayo, wax soo qabsanayana ma arkayo. Waa idin salaamaynaa, maalintu haynay wacnaato.